Waa Maka, waa meesha ku dhasheen, waa meesha, maxaan ku dhahaa, xuduntooda ay ku aasan tahay. Haa, waa meesha guryahooda ku yaal, waa meesha ganacsigooda ku yaal, waa meesha maalkooda u yaal, waa meesha caruurtooda ay, maxaan ku dhahaa, ay joogaan iyo xaasaskooda. Ka tag, xaggee aada? Magaalo kale aad. Maxaa u aad? Iska socdaan, magaalo kale u socdaan, manoobaan xilliga soo socda oo afkooda hilib u geli doono. Subxaan. Tusaale yar baan kusina kusoo gabagabeynaya. Waxaa laga maanta anigu inaan baxo, aan magaalo kale aado. Maxaa magaalo u aaday? Si aan kugu soo duubo vlog iyo wixii lamid ah. Gaarigaa qaatay iyo shidaalka aan qaatay iyo cuntada xataa cunaya, lacagta iga baxday, waxaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Cabdiraxmaan, fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaankeeda, waana mahadsanti. An amiir almu'miniin Abi Xafs Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atu yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Insha Allah, markasta hore kugu soo sheegay, waxyar baan dul istaagi doonaa xadiis walba aan sheegno, si markaasi hal iyo laba shay oo muhiima markaas aan ka barano. Mana rabno insha Allah inuu aada u dheeraado, insha Allah ma rabno.
يا شهر الخير وكلك خير، نشتاق بقربك للغفران ونصوم نقوم.
Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashaadu waxay noqonaysaa binniyaat, macnii sida niyadaada ay noqoto ayay noqonaysaa, ayaa laga aqbalayaa. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof walba wuxuu helayana waxa waaye sida ay niyadiisa ay noqotay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofkii micnihii hijradiisa ay noqotay Ilaahay dartiis iyo rasuulkiisa dartiis ay noqotay, fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisa waxay noqotay Ilahay xaggiisa iyo rasuulka xaggiisa ayay noqotay. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'ati yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Qofkii usoo haajiray si uu markaas adduunyo u helo ama qof dumar oo micni u orooso ama u nikaaxsado, marka hijradiisa waxay noqotay wuxuu usoo haajiray ayay noqotay. Okay, rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashaadu waxa ay noqonaysaa sida niyadaada ay noqonayso. Waxaa laga wada waxaa waaye wax walba aniga adi aan sameyno, camal walba wanaagsan aniga adi aan sameyno, Ilaahay xaggiisa waxaa mar walba la fiirinayaa niyadaadu seebay ahayd. Waa maxay waxa kugu khasbay inaad samaysa? Maxaad u samaysa? Maxaad uga dan lahayd? Maxaad aaminsana inaad ka helaysay? Mar walba aad wax samaysid oo camal wanaagsan aad samaysay, Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigaa fiirinaya. Laga yaabo bini aadamku inaysan garanayn waxa qalbigaaga ku jira, laakiinse Ilahi waxaa ogaya inuu mar walba ogyahay. Tusaale cad baan ku siinaya runtii aan isleeyahay micnihii si waxaad u fahmaysaa clear oo caddaan waxa aan ka hadlayo. Waxaa macquula qofka inuu shay fiican uu sameeyo oo wanaagsan, laakiinse wax macquula bini aadanka inay shaygaasi si u arkaan, Ilaahayna uu si kale u arko. Tusaale cad baan ku siinaya. Waxaa laga yaabaa nin siyaasa maanta soo baxay, lacag buu soo bixiyey, dukaamuu tegay, cuntuu soo iibiyey, saliid, bur, waxbuu soo iibiyey adi. Kadib uu soo qaaday dad masaakiin oo qaxooti ayuu u geeyey, waa lagu soo sasawiray. Marka dadkii baa waxay dhaheen marka: "Maasha Allah, wallahi ninkaa siyaasiya ma aragtay? Wallahi ninkaa nin fiican waa, bal fiir masaakiinta buu qodanaya." Xataa madaxweyne maaha, soo ma jeed? Madaxweyne xataa ma aha. Maxaad marka u malayn lahay markuu xataa uu helo, maxaan ku dha madaxweyne, wallahi aad iyo aad buu usii caawin lahaa dadka. Micnihii arrintan arkay, aniga adi waa ammaanina: "Wallahi ninkaan caadi waa, ninkaan kale, ih, ninkaan kale wallahi ku fiican madaxweyne." Laakiin se ilaa agtiisa nothing, hal xabo ajra kama helin. Why? Asigana siyaasan wax uu rabo maxay? Dadku iska iibinaya, dadku macnihi iska gadaya, si markaas loo dhaho ninkaan waa nin fiican, berina markaasna booska loogu doorto, markaas madaxweyne looga dhigo. Ha, saas buu u sameeyey. Dadku waxay leeyihin ninkan waa nin ashar badan buu helay, maxaa yeele dad masaakiin uu quudiyey. Ani aadi ma ogin, laakiin ilaa wuxuu leeyahay qofkaan ujeedaad ammaanaysaan sidaad u malinaysaan maaha. Wuxuu wax u quudinaya waa inuu boos ku helo, waa inuu kursi ku helo, waa inuu idinka macnihi ammaan idinka helo, laakiin uma qaybinayo markaas inuu dadkaani ka jirnahay ama wixii lamid ah. Subxaan Allah. Marka soo ma jeediyo? Marka inama alacmaalu binniyaat. Waxaana macquulo adigu wax fiican samaynaysa, haddaan kuu soo sheegay, in hadda niyadaadu ay xun tahay, ee kaa tahay keliya shawaystinimo iyo istusus iyo igu sawir iyo wixii lamid ah, laakiin bini-aadamku way ku ammaanayaan, laakiin se laagtiisa wax ajira marnaba kuma lid. Subxaan Allah. Okay, wainamaa likulli imri'in maa nawa. Qof walbana wuxuu helayaa macni wuxuu soo shaqaystay ayuu helayaa. Waxaasna waxaa loo fiirinayaa niyadiisa seebay ahayd. Subxaan Allah. Marka xadiiska intiisa dambe ayaa runtii aad iyo aad noogu qeexaysa waxaa micni waxaa laga wado inama alacmaalu biniyaat. Marka aan sii wadno: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih.
Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: qofkii hijradiisa ka dhigay Ilaahay dartiis iyo rasuulkiisa dartiis, fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiis waxay noqotay Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa xaggiisa. Waxaa laga wadaa, xilliga Nabi Maxamed sal alay wasalam ay Maka degnaayeen, asaga iyo asxaabtiisaba aad iyo aad baa loo dhibaateeyey, wax walbaa loo geeyey, waa la jir dilay, waa la rafaadiyey, qaarkood naftaabaa laga qaaday, wax walba waa lagu sameeyey, waa lacay, adigu wax walba waa lagu sameeyey. Heer uu rasuulka sal Allahu alay wasalam uu yidhi: Waxaan u dulqaadan karna haba yaraatee ma aha. Asxaabi ahaa, maqlaysaan, waa inaad tagtaan oo meelo kale aadaan, waa inaad hijrootaan, qaarka waa inaad Xabasho aadaan, qaarkana waa inaad aadaan, maxaan ku dhahaa, Madiina aadaan. Marka waa inaad ka tagtaan meeshan, aad hijrootaan. Marka boontay taas waaye. Okay, xaggee laga haajirayaa? Meesha asxaabta ay ka tegaan waa xaggee? Waa Maka, waa meesha ku dhasheen, waa meesha, maxaan ku dhahaa, xuduntooda ay ku aasan tahay. Haa, waa meesha guryahooda ay ku yaal, waa meesha ganacsigooda ku yaal, waa meesha maalkooda u yaal, waa meesha caruurtooda ay, maxaan ku dhahaa, ay joogaan iyo xaasaskooda. Ka tag, xaggee aada? Magaalo kale aad. Maxaa u aadaysaa? Si markaas diintaada aad usii haysatay. Dadkaan waxa rabaa inay diintaada ay kaa qaadaan, ay ku dhibaateen. Marka magaalo kale aad, si markaad u noqoto qof diintiisa ku dhiga, magaalo kale u aad. Subxaan Allah, diintaada darteed iyo Ilaahay dartiis u bax baa layidhi saxaabiga. Macnaheed waa maxay? Waxaa lagu yidhi: Ilaahay dartiis iyo diintaada darteed meeshaan uga tag, waxaana aadaa magaalo kale. Arrinta cajiibka waa maxay? Waxaa la sheegay waxa waaye, macni asxaabta rasuulka sal ly slam markii Maka ay ka baxeen, ay sii socdeen, ay u socdeen Madiine iyo meel kaleba, xilliga soo socda may hubeen inay cunto cunaan. Subxaana Allah, qada ma cuni doonta, casho ma cuni doonta, guri ma heli doonta, waxaasoo dhan ma hubaan. Way iska socdaan, magaalo kale u socdaan, mana hubaan xilliga soo socda oo afkooda hilib u geli doono. Subxaana Allah, xaggee bayna ka tageen? Guryahoodii, xaasaskoodii, caruurtoodii, meeshii, maxaa ku dhahay, hilibka uga buuxay bay ka tageen. Waxaasoo dhan way ka tageen, waxayna u baxeen meelay hubaan inaysa carruur uga horeen, xaasna uga horeen, gurigan uga horeen, cuntana uga horeen ayay aadeen. Maxay waxaasoo dhan u sameeyeen? Ilaahay dartiis, rasuulkiis, maxaan ku dhahay, inay adeecaan. Subxaana Allah. Okay, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilay. Ha, qofkii usoo haajiray oo Maka kasoo tegay Madiine aaday, laakiinse qofkaas muxuu usoo haajiray? Si micni adduunye u hela ama qof dumar rabo inuu guursado, marka saa darteed buu micni usoo haajiray. Marka qofkaas wuxuu usoo haajiray ayuu leeyahay. Nin baa wuxuu jeclaa qof dumar. Marka qofka dumarka waxay kasoo tagtay, markay kasoo tagtay Madiina timaad, way soo haajirtay. Laakiin ninkan Maka kasoo tegay Madiine imaanaya, asiga Ilaah dartiis ma usoo haajirin. Muxuu usoo haajiray? Si qofkaas uu uga daba tago, markaasnu xaggaas uu guursado, macni gabadhaa jecel uu qabo darteed ayuu usoo haajiray. Okay, Ilaah marka qofkaas wuxuu ku leeyahay: adiga waxa usoo haajirtay adduunya usoo haajirtay iyona qofka dumarka heshid. Marka dee waxaad usoo haajirtaa leedahay, ani ajir igama helisid. Laakiinse Ilah wuxuu leeyahay: asxaabtii Maka kasoo tagtay oo Madiino timaaday, Ilaah dartiisna usoo haajiray, daqiiqad walba iyo sikin walba macne ay soo socdeen, intay jidka ay kusoo jireen Maka ilaa Madiina, daqiiqad walba iyo sikin walbaba waxaan u qoriyay ajir. Waan ogahay qoraxda way kululeed, way soo socdeen. Waan ogahay qaarkood inay soo lugeeyeen. Waan ogahay qaarkood gaajo inuu micnii dishay. Waan ogahay qaarkood inuu rafaad dilay. Ilah wuxuu leeyahay: daqiiqad walba iyo sikin walba intay Maka iyo Madiina kusoo socdeen waxaan u qoriyay ajir. Laakiinse adiga usoo haajiray, maxaan ku dhaha, si aad gabadh u heshay, rafaadkaa soo martay, daalkaa soo martay, waxaasoo dhan ima kala jeceli. Maxaa yeele waxaas ani ajir agtayga kama helisa. Maxaa yeele waxaa usoo haajirta si aad u heshay gabadhaas, marka waad heshay, laakiin dadkaa kale ajir baa u socday. Marka boontii xadiiska waa maxay? Wax walba aad samaysay haddii Ilaahay dartiis ay kaa tahay, min ajli illah, sikin walba iyo daqiiqad walba Ilahay wuxuu ku leeyahay waxaa ku socda ajir baa ku. Tusaale yar baan kusina kusoo gabagabeynaya. Waxaa laga maanta anigu inaan baxo aan magaalo kale aado. Maxaa magaalo u aaday? Si aan kugu soo duubo vlog iyo wixii lamid ah. Oh, maasha Allah, vlog baan soo duubay, gaarigaa qaatay, shidaalkaa qaatay, waqti iga baxay, wax ajir habeeraatee lagu siinay ma jirto. Laakiin haddaan magaalaan ka baxo, magaalo kale aadan, si markaas xaggaas, maxaan ku dhahaa, kulan dacwi aan uga soo jiday ama walaalaha kheerka aan usoo sheegay, nafteena usoo sheego, gaarigaa qaatay iyo shidaalka aan qaatay iyo cuntada xataa cunaya lacagta iga baxday, waxaasoo dhan waa la ii qorayaa, aakhirana iga horeeyaan. Sikin walba iyo daqiiqad walba aan ku jira safarkaas, intaan kasoo noqonaya magaaladeedii aan kusoo noqonayana, subxaan Allah, ilaa ajirkiisa ii socda. Marka boontiga taas waayo. Waxaa marka nafteeda iyo taada macnihi runta u sheegaya, wax walba wanaag marka aan sameyno, wax wanaaga marka aan sameyno, waa in runtii aan aada uga taxadirno waxa niyadeena ay ku fikrayso. War maxay ku fikiraysaa? Caanimo iyo dadkaa ku sheeshaan, mise waxay kaa tahay min ajli illah, ilaah dartiis? Marka mar walba aan ka dhigno insha Allah min ajli illah, si markaas Ilaahay camalkeenu nagu aqbalo, wax walba aan hormarsanana Ilaah aakhira uu nagu siiyo. Baaraka Allahu fiikum, waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
يا شهر الخير وكلك خير، نشتاق بقربك.